Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a dalka Baxrayn oo si rasmiya u aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland, kuna casuumay goob ama markaasi madal ay wadamada caalamka ku casuumeen, kaasi oo markaasi shirweyne lagaga hadlayay xagga lacagta iyo maaliyadda iyo baananka ayaa markaasi wadamada caalamka ee casuumeen ay Somalilandna markaasi kasoo qaybgeliyeen, taasi oo markaa meeqaamka Jamhuuriyadda Somaliland lagu martigeliyey amaba shirkaasi loogu martiqaaday uu ahaa mid la mid ah wadamada ama qaramada caalamka ee markaasi shirweynahaasi lagu casuumay. Iyo dhinaca kale, Turkigii oo hadda tuuganimo iyo xatooyo badheedh ah khayraadkii iyo markaasi shidaalkii Soomaalida usoo dhigtay, gaar ahaan Xasan Sheekh oo shidaalkii Soomaaliya markaasi 90% u saxeexay in faa'iidada kasoo baxda uu Turkigu qaato, 5%-na dowladda fadhiidka Soomaaliya ay qaadato. Taasi dhinaca kale, waxa uu Turkiga iyo Xasan Sheekh hadda markaasi u saxeexay shidaalka ku jira gobolada Sool iyo Sanaag ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo markaasi Turkiga lagu ku wareejiyey Xasan Sheekh hab tuuganimo ah oo markaasi xatooye ah oo aanay la ogeyn Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana haddaba markaasi wararka soo dhacaya ay sheegayaan in ay dhacan tahay markaasi shidaalkii iyo khayraadkii Jamhuuriyadda Somaliland oo Turkigu uu hadda si badheedha usoo dhigtay in uu dhammaan lacagta afka u dhigto iyo markaasi khayraadka Soomaaliya iyo Somalilandba. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa shirweynihii ugu dambeeyey ee markaasi gobolada Sool iyo Sanaag shidaalkeeda lagu kala saxeexday. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijkee. Tan iyo markii ay Jamhuuriyadda Somaliland bilowday hayaanka ay 100% ku raadsanaysa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo wadamada caalamka ay u bandhigtay markaasi aqoonsiga ay ka rabto, gaar ahaan dhacdadii caalamka oo dhan ka gariirisay ee markaasi Somaliland lagu ogaaday jiritaankeeda iyo markaasi aqoonsi raadinteeda ay ahayd heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya kala saxeexdeen bishii January 1-deedii 2024-kii, ayaa waxaa wakhtigaasina u bilaabmay waali iyo maryatuur dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo diidan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuushay sidii aqoonsigaasi ay u joojin lahayd, waxaanay ka gaadhay markaasi heer ay raadiso marka xulafo military oo ay ugu tala gashay in ay markaasi Somaliland kula dagaalanto. Wadamo badan ay ka mid yihiin Masaarida iyo Turkiga iyo markaa Eritreyaanka, wax walba waxaa la sheegay markaasi in ka badan ama ku dhowba 90 duulimaad oo caalamka inuu kala baxay ninka la yidhahdo Xasan Sheekh ee horjoogaha u ah dowladda fadhiidka Soomaaliya, isagoo ujeedadiisuna ay ahayd markaasi inuu la dagaalamo aqoonsiga Somaliland. Aakhirkii waxay ka gaadhay markaasi heshiisyo difaaco isdabajooga inuu la galo wadamadaasi aan kor ku soo xusay. Weliba waxaa ugu darnaa wadanka Turkiga oo ay Soomaaliya u haysatay walaalkood, oo markaasi in badan aan barnaamijyo hore aan ku xusay inaanu Turkigu weligii walaaltinimo aqoone, meeshuu lacagii hanti ka arko uun uu carabka usoo dhigto. Sababta Soomaaliya u caawinayay 2010-kiina ay ahayd mashaariicdii maalgelintahaa ee wadamada Maraykanka iyo reer Yurub ay markaasi mashaariicdii horumarintaa baan ujeedaa iyo markaa dhaqaalihii ay gelinayeen Soomaaliya wadamada Maraykanka iyo reer Yurub ayuu markaasi mashruuca inuu hirgeliyo doonayay ninka la yidhaahdo Rajab Tayyip Erdogan 2010-kii uu markaasi booqashadii uu Xamar ku yimid. Laakiin kuwa markaas Soomaaliya horjoogayaasha u ahay waxay u haysteen walaalkood. Hadda ayaa ay markaasi ay bishu hortooda timid. Ninka horjoogaha u ah dowladda fadhiidka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu saxeexay Turkiga 90% shidaalka iyo markaasi macdanta iyo saliidda ku jirta Soomaaliya in uu markaasi 90% uu qaato faa'iidada Turkigu, 5%-na. Hadda 90% iyo dheeraad weeyaan, 90% and plus weeyaan, ayaa Turkiga ugu saxeexay inuu qaato faa'iidada. Xagga ay dowladda fadhiidkana ay ogolaatay 5% Haddaba khayraadkii ay lahayd inay Soomaaliya qaadato, taasi ayaa xoogo badan hadda markaasi ka war heshay warbaahintu, waxaana 12-kii saacadood ugu dambeysay hadda markaasi wararka soo kordhaya ee ku faafay baraha bulshadu ay xaqiijiyeen in uu markaa Xasan Sheekh khayraadkii ay lahayd Soomaaliya oo dhami uu markaasi ku wareejiyay Turkiga oo ay dhacan yihiin. Sababta keliya ta ee waalida heerka ka gaadhayna waxa weeyaan in uu aqoonsiga Somaliland ee Etoobiya siinayso uu ka joojiyo, oo markaasi uu Etoobiya ayuu naga difaacayayo, waa walaalkeen buu yidhi, oo wax kale difaaca kale ila dhib kale kuma hayni Etoobiya, waa tan shabaabkaba ka ilaalisee. Waxa weeye aqoonsiga ay Somaliland siinayso si loo joojiyo ayuu markaasi dhammaan shidaalkii iyo khayraadkii ay lahaayeen Soomaaliya oo dhami uu ku wareejiyey. Haddaba taasi dee laba wadan baabaynu kala nahay oo waxbay nagama gelin, Soomaaliya Somaliland baynu kala nahay, laakiin dhib kale ayaa jira, waa kaasi oo ah gobolada Sool iyo Sanaag shidaalka ku jira iyo markaasi crude oilka ama mogta saliidda caydhin ee ka buuxdo dhulkaasi iyo khayraadka kale iyo macdanta ayaa sida oo kale Xasan Sheekh iyo dowladdiisa fadhiidka ay u saxeexeen Turkiga. Kulan ayaa jiray maalin dhaweytoole uu arrimahaasi ku xaqiijiyey ninka wasiiru dowlaha uu ah dowladda fadhiidka ee Soomaaliya la yidhahdo Cali Balcad. Ninkaasi oo waraysi siinayay warbaahinta TRT loo yaqaano ayaa xaqiijiyey in gobolada Sool iyo Sanaag ay ka mid yihiin markaasi dhulka shidaalka ka qoday Turkigu ee markaasi ay dowladda fadhiidka ay ku wareejisay. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland arrinkaasi ayaa ah markaasi mid faragelin qaawan ah oo markaa territorial integritygii dhulkii markaasi iyo khayraadkii Somaliland xatooyo iyo tuuganimo markaasi badheera ay u soo badheereen Turkiga iyo markaasi Soomaaliya, taasi ay doonayaan markaa inay shidaalkii khayraadka dhulkaasi ay gurtaan oo markaasi Turkigu carabka u dhigto. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa xukuumadda loogu baaqaya arrinkaasi in ay markaa ay dacweyso oo maxkamad caalamiya la gasho, oo markaasi waxaad ogaataa maxkamadda caalamiga ah ee ah International Court of Justice, ICJ, waxa ay markaasi haddii aynu markaa kiiskaasi horgeyno uu ku yahay xitaa mid aqoonsigeena lagu cadaynayo, waayo Somaliland sovereigntygeedu waa mid sharci ahaan legally madax bannaan, waayo xuduudihii Ingiriisku siiyey British Protectorate bay ahaayeen. Xuduudaha Afrika, xuduudaha caalamka oo dhan bay waafaqsan yihiin, cid xuduudaheedii bedeshani ma jirto. Sidaa darteed waxa weeyaan dhulkii iyo xuduudihii Somaliland uu Turkigu kusoo xadgudbay, kiiska in la horgeeyo markaasi maxkamadda caalamiga ah ayaa hadda aqoon-yahanada Jamhuuriyadda Somaliland ay dalbanayaan. Arrintani sii eegasho ma laha. Xasan Sheekh waxa qulqalin buu waashay, waxa weeyaan khayraadkiisii iyo shidaalkiisiiba ka 90%-kii, 90% ku wareejiyay Turkiga, iyagu 5% buu qaatay. Marka waa xaqulqalin, waa wax yaroo meel ku yaro noolaado un. Somaliland khayraadkeedana saasuu wada iibinayaa. Marka waxa weeyaan in loo dhug yeesho oo tallaabo adaga ka qaado xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ilaa heer maxkamadda ICJ la geeya ay noqoto. Dhinaca kale waxaa markaasi socda meeqaamka ay markaasi iyo darajada Jamhuuriyadda Somaliland gaadhayso ayaa ah markaa mid kor u sii kacaya, waxaana hadda dalka Baxrayn uu yahay markaasi mid ku soo dhoweeyey Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bangiga dhexe ee markaa Jamhuuriyadda Somaliland ku casuumay shir markaasi maaliyadda caalamka lagaga hadlayay, oo markaasi gaar ahaan shirka loo yaqaano AAOIFI Annual Sharia Boards Conference loo yaqaano, oo wadamada markaa caalamka lagu soo casuumay, sida moogtahay halkaasi ku cad ee Central Bank of Bahrain uu sheegayo. CBB oo Central Bank of Bahrain wuxuu soo dhoweeyey baa layidhi mas-uuliyiin ka socota banka Tajikistan, banka Somaliland iyo Central Banka Ciraaq, sida markaasi ay iyagoo qayb ka ah booqashada ku yimaadeen Baxrain si ay uga qayb galaan shirweynahaasi shareecada Annual Sharia Boards Conference loo yaqaano ee ah markaasi maaliyadda iyo xagga shareecada. Waxaanay tahay markaasi mid meeqaamka siyaasadeed iyo aqoonsiga diblomaasiyadeed ee Somaliland ee loo aqoonsaday in wadamada Tajikistan iyo mogta Ciraaq iyo lamid tahay in baankeeda sidaa loogu soo casuumay, taasi oo laftirkeedu ay tahay darajo markaasi Jamhuuriyadda Somaliland u soo korodhay. Barnaamijka intaasi ku dhan yahay, nabadgelyo.